Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi diin. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu mawduuceeni ama waxyaabaheeni khayrigaa iska sii wadano. Maanta waxaynu ka hadlanaa qodob la yidhaahdo cuyuubu nafsi, ceebaha ay naftu leedahay. Qof kastaba oo adduunka ku nool ceebo ayuu leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuurayay Nebi Aadam calayhi salaam, dhoobayaashii ummadda Nebi Maxamed laga abuurayey ama dhoobadii dhowrka kala lahayd, madow bay lahayd, caddaan, casaan, maariin ayay lahayd. Markaana intaas oo dhoobaa sidaas oo kale waxay xambaarsan tahay akhlaaqdeedii iyo waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqeen ah uu soo raaciyey, oo dadka qaar baa sida kalximaar ah, baliid, oo dadka qaar baa waxay yihiin sida kal faras, faraska oo kale, oo dadka qaar baa macnaha sida awrka oo kale iska xanaaq badan, aan ma garanaysaa meelba ku habbooneyn, oo dadka qaar baa aanan xanaaqaynba xitaa waxyaabo naftiisa ku saabsan, ceebooyinka naftiisa ku saabsan. Tusaale ahaan, haddii akhlaaqdiisa iyo waxyaalihiisa loo dhaadhaco ama ehelkiisa loo dhaadhacoba iyo gurigiisaba, qaar baana xanaaqaynba. Markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna si dhammaystiran umuu abuurin. Qof kastaba akhlaaq fara badan waa la siiyey, laakiin waxaa la socda xoogaa akhlaaqa oo aada iyo aada u foolxun oo la doonayo qofku inuu iska hagaajiyo oo akhlaaqda wanaagsan uu raadiyo ayaa la doonayaa. Laakiin maaha qofku hadduu adduunka ku nool yahay uu lacag haysto inuu dhammaystiran yahay, maaha hadduu magaca leeyahay inuu dhammaystiran yahay oo macnaha dadka agtooda wax ka yahay maaha. Waxaa weeye waxaa tahayba waxaa weeye way soo baxaysaa. Haddii aa qof wanaagsan tahay oo qof akhlaaq wanaagsan tahay, way soo baxaysaa. Haddii akhlaaqdii xumaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu abuuray aada iska nadiifisay oo meesha aada iska saartayna, way soo baxaysaa. Sababtaa qofka waxaa la doonayaa in uu isagu isku mashquulo, isagu inuu isku mashquulo oo waxyaabaha xunxun oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo raaciyey markii adduunka la keenayay, qofkaas waa inuu iska hagaajiyaa oo waa inuu ku talagalaa adduunka markaa timi waxaa lagu soo raaciyey akhlaaq xun iyo waxyaala xunxun, waxyaala wanaagsanna waa lagu soo raaciyey. Markaana waa inaad ku talagashaa, waa inaad macnaha shaqada ku sugaysa ee ugu horeysa waxaa weeye in aad wixii wanaagsan aada ogaatid, hadhowtana aad sii faafisid oo aad naftaada kusii weyneysid. Wixii xumaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo raaciyeyna aad ogaatid, hadhowtana aad ku talagashid in aad waxan insha Allahu tacaala iska nadiifiso. Markaana Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu leeyahay: "Raxima Allahu imran ahda ilaya cuyuubi." Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto qof iisoo hadiyeeyey ceebahaygii, macnaha qof itusay. Huwa aladii adallanii hadihi alcuyuub annii atasifu bi hadihi alcuyuub, qofkii itusay inaa ceebahan anigu ku sifaysnahay. Macnaha qof baa u imanaya, wuxuu dhahayaa: "Cumarow, waxaas iyo waxaas ayaan kugu arkay." Hadhowtana Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu wuxuu u naxariis dalbayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u naxariisto u weydiinayaa qofkan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu uga barayaa qofkan naxariista dembi dhaaf inuu sameeyo, inuu siiyo. Maxaa yeelay wuxuu ku hanuuniyey shay maanta haddii uu iska hagaajin waayo beri uu mujtamaca islaamkaa la imanayo ama la iman karo, hadhowtana ummad fara badan ay ku ogaanayaan inuu ceebahan leeyahay. Taas ayuu Cumar ibnu Khadaab ka fakeray. Meesha inagu qofkii xumaanta iyo waxyaalaha waaweyn inoo sheega aynu ka maaqno, aynu ka cayno, aynu ka aflagaadeyno, ay nacas yahow ka nidhaahno, oo aynu moodno qof macnaha inagii wax inaga xumeynaya. Laakiin dadkaas waxay ahaayeen dad maskax iyo caqli leh, dad wanaagsan ayay ahaayeen. Qofkii xumaan usoo sheegay inay ku sifaysan yihiin, macnaha qofkaasu way u naxariisan jireen, iyadoo oo la doonayo markaa u sheegaysid inaa dariiq raacid. Maxaa yeele qofka inaad fadeexaysid dariiq ayaa la raacaa, inaadan fadeexayn oo xumaantiisana u sheegtidna dariiq ayaa la raacaa.
Markaad doonaysid inaadan fadeexeen oo wixii xun inaad u sheegtid oo siduu isaga hagaajiyo, haddii aad doonaysid, qofkaas isaga keligii baa u tegaysaa oo keligii baad waxaa sameynaysaa ayaa u sheegaysaa waxaan ama sifada xun inuu ku sifaysan yahay. Cid kale oo fara badan uma sheegaysid. Haddii aad doonaysid macnaha qofkaas wada inuu iska hagaajiyo, waxaad sameynaysaa keligii baad guriga ugu tegaysaa, waxaad dhahaysaa waxaas iyo waxaas baa leedahay, iska hagaaji. Isagana macnaha markaa waxaa u sheegaysid waa inaan cidi ku dhegeysan, waa inaan cidi ku dhegeysan oo ciddii ku dhegeysata dayada khaladkaa leh. Macnaha bini-aadanku waa sidaas. Bini-aadanku markay wax isku sheegayaan oo khayrka isku waaninayaan oo qofkan aa ceebtiisa u sheegaysid, waxaa la doonayaa ummadda kale inay ka ag fogaadaan. Laakiin ummadda kale hadday kuwada daawadaan oo kuwada dhegeystaan oo macnaha warkaas qaadaan, macnaha iyagii baa dembi sii gelaya oo iyagii baa khaladaad waaweyn kusii dhacaya. Markaana waxaa la doonayaa qofka markaa wax u sheegaysid inaad si sir ah ugu sheegtid oo ay isaga u timaadid, inaadan wixii ku canaanan oo si yaroo qabow u sheegtid oo aad tiraadid shayga shaygaas ayaad leedahay, iska taatir. In qofka aadan ku farxin xumaanta oo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, maxaa yeelay adiga Ilaahay subxaanahu watacaala xumaan ayuu kuu foodeeyey. Markaana qofka inaadan ku farxin oo xitaa qofka weliba aad ishaysaan inaadan ka faa'iidaysan marka xumaanta aad ku aragtid oo aad tirahdid baleega eega sidaas weeye, qofkan waa sidaas anuu ila hadlayahay. Waxaas waxa weeye waa sheekooyinka dadka jaahiliinta ay iskula yimaadaan ee aanan quluubta lahayn. Qofkan idinku ay is haysaan, inta yar ay isku haysaan, waa inaynan intaas, waa inaynan ka weynaan, waa inaynan ka weynaan. Oo qofkii haddaad xumaan u sheegtid, xumaan ku aragtid, qofkii haddaad xumaan ku aragtid u sheeg, waxaad tirahdaa shaygaas iyo shaygaas iska ilaali, waan kugu arkay, weliba si naxariiso walaaltinimaa oo aan ku adkayn iyo caniid aan ahayn. Almuhim waxa weeye naf kasta waxay leedahay cuyuub. Cuyuubu nafsi baa la yihahdaa, baa jira waxa la yihahdo alcuyuub, cuyuubu nafsi. Kitaabo waaweyn baa laga qoray, abwaab mawduucyo waaweyn weeye, in badan ayaa laga hadlaa. Marka cuyuubu nafsi insha Allahu tacaala ayaa maanta is hortaaganaa iyo sidii loo daaweyn lahaa. Oo cuyuub nafsi qofku inuu ceebaha ogaado un maaha, waxa weeye sidii loo daaweyn lahaana waa in aad ogaataa, oo waxaan waa in aad daaweysaa. Oo ceebta marka qofku uu leeyahay wixii kasoo horjeeda ayaa lagu daaweeyaa. Daawada waa inaa fahantaa. Daawadu waxa weeye qaawanaan maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda inaad maryo gashatid, soo maha? Inaad maryo gashatid maxay daawo u tahay? Qaawanaan ayay daawo u tahay. Inaad maryo gashanaatid maxaa kasoo horjeeda? Qaawanaan ayaa kasoo horjeeda. In aad asturnaatid maxaa ceeb u ah oo maxaa akhlaaq xumo u ah? Waxaa akhlaaq xumaha u ah inaad qaawanaato. Marka ha qaawanaane, is astur, daawadeeduna wataas, ceeb la-aanna waad noqonaysaa. Sheekadu waa intaa. Waxaa weeye ceebta haddii aa leedahay, waxaa kasoo horjeeda isku daawey, oo waxaa kasoo horjeeda badanaaba ayay daawadu noqotaa. Cuyuubta waxaa ka mid ah haddaba naftu ay leedahay iktishaafuhu duru miman laa yamliku warajaahu fi nafci miman laa yaqdiru caleyh. Waxaa weeye waxaa ka mid a ceebta koowaad, waxaa weeye ama ceebta aynu inagu ka dhigana number 1, waxaa weeye qofku inuu iska faydo dhibaatada. Dhibaataa ku timi min Allah bay kaga timi. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala hadday dhibaatada kaga timi, waxaa weeye qofkaas wuxuu damcayaa inuu dhibaatadan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa kaga timi inuu iska faydo oo iska kor qaado. Markaana dhibaatadaas muxuu ma garanaysaa iskaga faydayaa ama weydiisanayaa ama ka sugayaa inuu ka faydo mid aanan awoodin inuu dhibaatada ka faydo, qof aanan awoodin, iyo in uu tamaniyo, uu rajeeyo wax nafciya oo uu doonayay inuu helo qof aan awoodin inuu siiyo, qof aan awoodin inuu siiyo waxaa nafciga ayuu ku rajeynayaa. Wa ihtimaamuhu birisqi, iyo inuu hami weyn siiyo ama hamigiisa uu ka buuxiyo risqi, iyo inuu dalbo, iyo inuu adcaam wa sharaab waxyaalahaas inuu dalbo, meeluu socdo, meeluu ku hoydo inuu dalbo, waxaas oo dhan qof aanan u kafaalad qaadi karin, cidaan u kafaalad qaadi karin, iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas oo dhan uu u kafaalo qaaday. Marka waxan oo dhan Maanta uu doonayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa feydi karaa. Ilaahay ayaa qofka macnaha ka feedi karaa. Laakiinse addoonkii muxuu sameynayaa? Bili aadan aanan waxba u sameyn karin ayuu maanta dhan ku warwareegaya, wuu xanuunsanayaa, maanta dhan lacagtii buu iska khasaarinayaa, dhakhaatiir buu ku warwareegaya. Waxaa laga yaabaa macsiyo uu sameeyey ama dulmi uu sameeyey in ay ku timi waxaan inuu ku yimi. Markaana qofkaasu intaa uu dulmiga ku jiro ama macsiyooyinka waaweyn intaa uu ku jiro, waxaa weeye qofkanu xanuunku wuu ku soconaya oo xanuunkan daawo loo heli maayo. Markaana daawadiisa waxaa weeye qofkan dulmiga uu sameeyey inuu u tago oo ka cafis dalbo qofkii dulmiga uu ka galay. Qisooyin baa jira dhowr lasoo qaato. Tusaale ahaan, waxaa jira nin kaluumaysataa oo maskiin ah. Nin kaluumaysataa oo maskiin ah wuxuu sameyn jiray, wuu kaluumaysan jiray. Maalin ayaa wuxuu soo qaatay xabad kaluuna. Xabad kaluuna markuu soo qaatay ayaa nin xoog weyn oo dadka baada ayaa kalluunkiibuu ka qaaday. Hadhow buu yidhi, "Isii, isii, isii." Wuu u diiday. Markuu u diiday ayuu isaga tegey. Ninkii baa ducaystay, wuu isaga tegey. Markuu isaga tegay baa kii xoogga weynaa ayaa wuxuu qaatay kalluunkii, guriguu la aaday. Kalluunkiibaa lafihii ku jiray kalluunka ayaa dhinac ayuu ka muday. Gacanta meel ka mid ah laftii yarayd ayaa ka muday. Baleeg, wuxuusan lahayn uunan maskiin ka soo xoogay ayuu doonayaa inuu lafihii iska gurto. Hawl buu bilaabay, iska karsanayaa, lafihii ayuu iska guranayaa. Balma isagaa leh, maxaa badaha geliyey? Lafihii ayuu iska guranayaa oo wuxuu doonayaa inuuna cuno ayuu doonayaa, waxaana maba lahaba. Markaana muxuu sameeyey? Laf ka mid ah lafihii kalluunka ayaa waxay ka mudday gacanta ayay ka mudday. Gacanta markay ka mudday ayaa wuxuu sameeyey in uu macnaha gacantii ay xanuunto. Kalluunkii wuu cuni kari waayey, meeshii ayuu kaga kacay, gacantii ayaa xanuuntay. Waa dhowr maalmood bay xanuunaysay. Maalmihii dambe uu dhakhtar u tegay. Fartii uu ka muday kalluunka bahalkiisa uu ka muday ayaa dhakhtarkiibaa wuxuu ku yidhi, "Niyow, fartan waa in lagaa jaraa, haddii kale cudurku wuxuu gaarayaa gacanta intiisa kale." Hadhow waayahay, waa isku waafaqeen in laga jaro farta. Hadhow dhakhtarkii wuxuu sameeyey, wuxuu ka jaray fartii. Fartii markuu ka jaray ayaa haddana xanuunkiibaa kusoo noqday. Sababtoo ah xanuunka daawadiisu waxaa weeye dulmigii qofka ah ku samaysay inaad iska celisid, in qofkan aad ka cafis dalabtid awalan, hadhowtana wixiisii aada u celisid weye. Markaana ama isagu ku cafiyo, waxba ha u celin, ama isagu uu dhaho, "Wixiina waan ku cafiyey, wixii horena waan ku cafiyey, kalluunkiina iska xalaalayso, sidaa ku tag." Xanuunkii baa kusoo noqday, ilan daawadiisii weli lama gaadhin. Markuu kusoo noqday ayaa wuxuu sameeyey, dhakhtarkii ayuu u tegay. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, "Gacantan kaa jaraya hadda waaye, intan yare hore ayaan kaa jaraya." Intii ayaa laga jaray. Hadhow baa haddana xanuunkii baa kusoo noqday. Dhowr maalmood markuu joogay, dhakhtarkii buu u tegay, saasaa uu leeyahay. Hadhow buu yiri, "Niyow, waxbaad samaysay, maxaad samaysay?" buu yidhi. "Waxa aad samaysay noo sheeg." Markaa dhakhtarku isagu waa dhakhtar dee khibrad badan, wuu kala garanayaa waxyaalahan. Waxaa laga yaabaa dad hore uu soo daaweeyey in hawshaas oo kale ay ku dhacday, uu macnaha sidaa ku ogaaday, sidaas uu dhakhtar ku noqday. Markaana wuxuu yidhi, "Sheeg waxaad samaysay." Wuxuu yidhi, "Ninkaa baa kalluun ka qaaday, kalluunkii baa sidaas sidaas." Sheekadii ayuu uga sheekeeyey. Iyo orodoo ninkaas kasoo cafis dalab, ninkaas weeye, orodoo wixiisiina u celi, kasoo cafis dalab waxaa ka qaatay. Hadhow buu ku noqday, wuu ka cafis dalbaday, wixiisii wuu celiyey. Bes, saas ayay ku kala tageen. Markay ku kala tageen, hadhow buu buskooday. Markuu buskooday, hadhow suuqa markuu aado ayaa wuxuu dhihi jiray, "Qofkii doonaya inuu wax dulmiyow, gacanteyda eega, gacanteydaas eega. Haddaad doonaysid inaad wax dulmisid, gacanteydaa eeg. Gacanteyda dulmi baa sidaa u jarjaray oo dulmi ayaa sidaa ka dhigay." Marka almuhim, qofku qisadan way jirtaa, qisooyin la mid ah oo dhowr weji ku timaada oo dadka dulmiga badan jawaarixdooda la jarjaro, la jarjaro, la jarjaro. Hadhow kuwo waxaa jira aan waxaan lagu jarjarayo ama intay malaayiin dulmi sameeyeen, sida dadka hadeereen oo kale, dadka hadeer jira oo kale, malaayiin dulmi ay sameeyeen, hadhowtana ayna garanayn meel laga haysto. Intuu dulmigii ka tira batay, ka tira batay, hadhowtana ay xanuunsadaan oo jawaarixdiisa Jawaarixdooda xanuunku intuu galo meel kastaba la jarjaro, ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo waaweyn uu kusoo rido, waxyaabahaas dhinac kastaba ha kaga yimaado xanuunku ama meelo kale lagaga yimaado, hadhowtana aanan ogeynba waxaan ay sameeyeen inuu dulmigii yahay. Taasaana ugu daran qof aad beri hore dulmisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigiisu uu kuu qabtay, oo hadhow qofkii ilowday ama qofkii intaa ilowday, hadhowtana waqti badan intuu kasoo wareegay, hadhowtana qofkii uu dhintay, aadan garanaynba waxaan meelaad u raacdo ama qofka u celiso. Taasaabaa ugu mushkilo badan. Haddeerna way badan tahay oo maanta maxaa yeelay dee qof kastaba garan maayo wuxuu sameeyey, garan maayo wuxuu sameeyey, oo dembiyadii dadka dembiyadii lahaayeen way bateen. Qof kastaba garan maayo meesha lagaga yimi. Waxaas waa dunuubta fara badatay. Almuhim, ninkaas wuxuu doonayey inuu xanuunka haya daawo u helo, laakiin daawo umuu helin, sababtoo ah daawada waddadii ay lahayd umuu marin. Markana ninkaas wuxuu ka hanuuniyey inuu waddadiisa u maro oo qofkan uu dulmiga uu sameeyey kasoo cafis dalbo qofkuu sameeyey. Sidaas ayuu ku badbaaday. Markaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala markuu amar weyn kuu soo dejiyey, ilan addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala baa leh. Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala ay addoommada kuwana meel wanaagsan geenaya, kuwana meel xun geenaya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa addoommada kale imtixaamaya. Markaana adigu haddii aad addoon wanaagsan tahay ama aad doonaysid wanaag, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala kugu saliday, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu iltijaa samee, oo waxaad sameynaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala rujuuc u laabo, mudaawaat rujuuc. Waxa weeye malaayiin sano haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala dunuub sameynaysay, hal mar oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada usoo noqoto ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dambi dhaafaya. Alrujuuc walinaaba, xataa takarur alrujuuc walinaaba ila Allah subxaanahu watacaala. Dadba waxaa laga yaabaa dunuub markay galaan yaabaan, ay dhahaan macnaha waad halaagsantay iyo waxa may. Takarurul inaaba, qofku soo noqoshada Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo noqonayo, waxaa weeye meesha ugu weyn ee dadka wanaagsan ay galaan. Waxaa weeye sifooyinka dadka wanaagsan weeye. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalintii 70 jeer ama 100 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiisan jiray. Sabab wuxuu ku dhacay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa inuu u dambi dhaafo, waxay doonaan ha ahaadaan. Ama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam cibaado yar uu ka gaabiyey, uu islahaa si weyn u qabo ha ahaato, ama shay kale ha ahaato, ama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu doonayay inuu si weyn u cibaadaysto, taas Ilaahay subxaanahu watacaala ha weydiisto dambi dhaaf oo ha u arka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam booskiisa weyn daraaddii iyo iimaankiisa weyn daraaddii in uu si wacan haddii uu cibaadaysan waayo oo cibaadada uu farabadin waayo inuu ka dib dhacay Ilaahay subxaanahu watacaala shukru naqisi, ama taa huwa arko. Almuhim inaa Ilaahay subxaanahu watacaala mar kastaba dambi dhaaf weydiisatid oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada usoo noqotid markastoo aad dambi dhaaf aada dembi sameyso, inaa aamintid wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa ilaa huwa wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Taa aamin oo aayaddaa mar kastaba kusoo celceli, weliba xilliga ibtilaaga, xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala ku imtixaamo, xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala umuuraha waaweyn uu kugu imtixaamo. Maxaa yeelay addoon lama imtixaamo ilaa licidami iimaanihi. Qof balaayo laguma soo dejiyo ilaa qofkan iimaankiisa weyn. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale ku arko adigoo imtixaaman, adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala shay kale uu kugu imtixaamay. Waxaa laga yaabaa hebel inuu halkan iska fadhiyo oo iska faraxsan yahay, nabadda iyo rareynta iyo barwaaqada uu ku jiro uu ku faraxsan yahay ayaa laga yaabaa. Laakiin almuhim, marwaleyba qof kastoo imtixaaman looma imtixaamin ilaa iimaankiisa weyn, ilaa iimaankiisa weyn ayaa loo imtixaamay, iimaankiisa weyn ayaa loo imtixaamay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu dhaxal siin doonaa waxa weyn oo faa-iidaa oo jannatu dunya waalaakhira ayuu dhaxal siin doonaa, uu siin doonaa. Taasuna waa mashhuur ayay ku tahay, caan bay ku tahay taariikhda islaamka, caan bay ku tahay kitaabada islaamka, kitaabkeena qur-aanka, kitaabada mu'alifiinta, qisasta qisasul islaam ama qisasul muslimiin walcubaad wasuhaad caan ayay ku tahay. Haddaad dhinacan dhinacan u laabatid, qof lasoo imtixaamay oo aana faa-iido weyn la siin macnaha ma jiro.
Qofku inuu taa aamino. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Risqiga uu qalbiga ka buuxinayo oo isleeyahay la-aantii ma noolaan kartid, oo isleeyahay risqi meel kastaba ka hel oo soo qaado, ama xalaal ama xaaraan soo qaado, inaa ogaatid in Ilaahay subxaanahu watacaala risqigu uu ku qoray. Taa horta aamin marka hore, aamin. Xitaa haddaa camal la timaadid oo macnaha aad shaqaysid, waxaa ogaataa waxaad cunayso waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku qoray mar waliba waa taa. Markaana qofku wuxuu sameynayaa taas ayuu ku dadaalayaa, taas ayuu ku dadaalayaa. Qodobka koowaad waxa weeye waa qodobka ugu weyn aynu insha Allahu tacaala maanta aynu ka hadalnay. Way inoo soo socotaa min cuyuubi nafsi, ceebaha ay leedahay naftu. Marka qofku mar kastaba uu ogaado in naftiisu waxa ay ku ceebeysan tahay inuu tirtiro, inuu ku dadaalo ceebtan inuu ka baabi'iyo, inuu ku dadaalo ceebtan waxaa kasoo horjeeda oo ceeb la-aana inuu ku bedelo. Intaas ayaynu isku waaninaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.